صدى المحراب ياسرنا.
Sheekooyinka ku jira barnaamijkani dokumentariga ah waa kuwo aan filayo inaanay dadka qaar u cuntami doonin.
Maamulka Jaamacadda Camuud, gaar ahaan hormuudka iyo mas-uuliyiinta kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud, ayaa waxay ka hadleen Xasan Maxamed Yuusuf iyo Cabdifataax Farxaan Habane, kuwaasi oo ah dhalinyaro aragga naafa ka ah, hase ahaatee hadda ka qalin jabinaya Jaamacadda Camuud, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Inkastoo Cabdifataax Farxaan Habane uu isagu sanadkii 2019-kii uu ka qalinjabiyey kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, haddana iminka ka qalinjabinaya qaybta qaraa'aadka ee kuliyadaasi. Maamulka kuliyadani ayaa waxa ay ka warameen qaabka ay wax u baran jireen dhallinyaradani aragga naafada ka ah, waxayna ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed in la isgarab taago. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Camuud, ardaygani waa arday handicap ah ama nafaka xagga indhaha aan waxarag, laakiin haddana Ilaahay uu mucjiso siiyey. Wuxuu ardaygani au ka baxay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, qeybta qaanuunka ama Department of Law, sanadkan aan ku jirno oo ah 2021. Waa ardayda hadda qalinjabinaya xafladda loo qabanayo. Ardaygan runtii muddo 4 sano ah ayuu nala joogay. Runtii waxaan ka aragnay mucjiso. Waxa weeyaan ninka indhaha lah ayaa dadaalkiisu haddana uu ahaa nin aad u dadaal badan, la qabsaday ardayda kale. Waxaan intaan ka aragnay ay tahay yani inuu yahay arday mataqaanaa qualified ama noloshiisa waxa ka dhiman kabay oo ardaydii kale aan ka laadlaadin. Waxaa kaloo jirta arday kaloo la yidhaha Cabdifataax Farxaan Habane. Ardaygaasi wuxuu ka qalinjabiyey kuliyadda shareecada, qeybta shareecada wuxuu ka qalinjabiyey 2019kii. Wuxuuna ahaa arday aad u grade sarreeya, isaguna xagga indhaha nafaka, laakiin wuxuu noqday ardaygaasi isaguna ardaygii ugu sarreeyey. Ma aha faculty level, maaha department level, maaha, waa university level. Sanadka 2019kii ardaydii ka qalinjabiyey jaamacadda oo dhan oo 1000 arday ku dhowaa ayuu ugu sarreeyey. Ardaygan isla sanadkan aan ku jirno 2021ka diploma 2 years ayuu dhameeyey oo culuumul qur'aana. Wuxuu dadka kale la dheeryahay waa xaafidul qur'aan, labaduba waa xaafidul qur'aan, laakiin ninkan isagu laba diploma 2 years program oo qur-aanka culumtiisa la xidhiidha ayuu sanadkana ka qalinjabinaya, oo uu ka mid yahay ardayda qalinjabinaysa sanadkan 2021ka. Macnaa labadooduba way qalinjabinayaan sanadka.
Magaciisu waa Cabdifataax Farxaan Habane oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Boorama, balse isagu ma ahan qof caadiya.
Waa arday ka mid a ardayda ugu qiimaha badnaa kuliyadda, bal waxa weeyaan wuxuu soo hooyey sharaf weyn iyo record weyn, score weyn buu xidhay, isagoo xaafidulqur'aana, imaama, isagoo haddana naafo indhaha ka ah ayuu haddana wuxuu ahaa qof Ilaahay ku manaystay mucjizooyin fara badan. Intaan joognay aan ka aragnay adabta iyo akhlaaqda macallimiinta si uga dambeeyo u ixtiraamayo. Kuwii lixaadka qabay buu dhaafay Cabdifataax. Marka waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha ku guuleeyo.
هل يراكم من أحد ثم انصرفوا.
Waa shakhsi aan lahayn laxaadka aragga ah oo indhabeelay 9 sano ka hor, isagoo u fadhiya imtixaan uu ka gelayay machadka Saylac oo uu wax ka baran jiray.
Xiisadda markaan akhrisanayay, imtixaankaan usii akhrisanayay baa caadi baan ahaa, balse markii lay hordhigay xaashidii aan saa ugu fororsaday, weliba aan markaan dhowr su-aalood ka shaqeeyey, laba ama saddexaan ka shaqeeyey, ayaan markaa arki waayey.
Arrintaasi waxaa ka markhaati ah macallinkiisii Sheekh Xasan Khayre Dirir.
Isaga oo weliba bilmunaasaba ee macadka dhiganaya fasalkii koowaad ee mustawaha sare ee macadka ayaa imtixaanku ku yimiday oo indhihiisii awaayey. Weliba isagoo imtixaan u fadhiya, ardaygu imtixaanadii macadka ka mid a isagoo u fadhiya ayaa oo markii hore wax arkayeyba xaashadii oo arki waayey.
Sidaasi oo ay tahay, waa macallin qur-aan ka tirsan Jamciyadda Midowga Makaarista iyo Madaarista Xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Alhuda.
Cabdifataax Farxaan Habane horta waxa weeye waa macallin ka mida Jamciyat Alhudaa, jamciyaddii Qur'aanka Kariimka.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
20 ka mid ah 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah waxa uu xifdiyey isagoo indhala. Wakhtigani aynu joognana waa imaamka masjidka Sheekh Ibraahim Bakaal ee magaalada Boorama.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Waxgaradka ku daba tukada Cabdifataax waxaa ka mid ah Brofesor Abakor oo isagu ku sifeeyey sidani.
Cabdilfataax inankaasi Wuxuu sameeyey wax naadir ku ah dhalinyarada hadda maanta joogta.
Cajiib, Cabdifataax Farxaan Habane shakhsi ahaan waa qof caynkeeya? Waa kan Sheekh Cumar oo haatani ah guddoomiyaha midowda makaarista magaalada Boorama ee Alhuda.
Cabdifataax Farxaan Habane waa nin, subxaan Allah, yani isagoo indhala haddana kitaabka Ilahay korka ka haya, haddana macalina, haddana waxbarashadii culumtii sharciga ahaana ku biiriyey. Intaa waxaa dheer oo aan mataqaanaa ku arkay, waa nin murabbiya, qof jiilka iyo dadka saa loo hagaajiyey ee loo bedela yaqaano.
Kasakow Cabdifataax inuu yahay qof mucjiso ah, maxaad ka taqaanaa dabeecaddiisa bil'aadantinimo? Yaxye Saxardiid Nuur waxay saaxiib rafiiq dheer ah soo haayeen muddo ka badan 10 sano.
Runtiina Cabdifataax waa nin mucjisa, Ilaahayna ku manaystay fahan, akhlaaqad wanaagsan. Intaas sano oo 2005-tii ilaa maanta 2018, 13-kaa sanaan wada degannahay, Cabdifataax maalinna xumaan kamaan arag, runtii wax dabeeca xumaan kamaan arag.
Mar kale macallinkiisu wax ma inooga sheegi karaa isla arrintaasi?
Cabdifataax waxaan ku aqaanaa akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan fiican, ixtiraam aad iyo aad u badan. Wuxuu leeyahay aadaabtii iyo dhaqankii culimmaduu leeyahay runtii.
Cabdifataax intaasi kuma ekaanin ee wuxuu ka shaqeeyaa caawinta dadka danta yar leh ee weli la tacaalaya inay noolaadaan oo keliya, waana xubin muhiim ah oo ka tirsan Jimciyadda Duyuurul Khayr.
Walaal Cabdifataax markuu raashinka la ururinaya walaalaha ayaa wuxuu raacaa walaalka kaariyoonaha wada ee raashinka ku ururinaya ayuu garabka haystaa. Marka isagu dee ma arkaya dhulka. Marka waxaa dhacday inuu dhulka uu dhagaxaantii oo kale ku dhacdhaco, marmarka qaar uu dawaq ku yimaado. Taasi haddana kamay joojin inuu masaakiinta iyo waxa weeyaan hooyooyinkaa baahan ee kiilooga bariiska iyo kiilooga baastada xaafadaha uga qaadayo, marnaba kamay joojin.
Arrinta xiisaha leh ayaa waxay noqotay markii Cabdifataax oo indhala uu sannadkii 2015-kii uu galay Jaamicadda Camuud, kaaga darana kuliyadda shareecada iyo qaanuunka.
2015-kii Jaamacadda Camuud buu soo galay oo runtii wax kuliyadda shareecadii qaanuunka sidii buu iyadna ku waday. Maxaan ku wuxuu keenay dhibco fiican ilaa iyo iminka uu noqday ardaygii u horreeyey ee imtixaanka. Imtixaan kasta oo la qaado waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, wuxuu keenayey maado kasta inta looga baahan yahay buu keenayay.
Waxaase la yaab leh qaabka uu Cabdifataax u geli jiray wixii imtixaan ay jaamicaddu ka soo qaaday iyo sida uu uga soo gudbay arrimahaasi.
Imtixaanku hal mar buu bilaabmaa isaga, laakiin maadaama uuna waxba qori karin oona waxba arkayn, xafiis baan fadhiisan jiray. Maadaama ka mid ahay anigu maamulka jaamacadda, qaybta departmentka shareecada ama kuliyadda shareecada qaanuunka aan ka mid ahay, maadaama ardayda galaaskay ku jiraan, waxaan fadhiisan jiray xafiis gaara, halkaasaan kaga qaadi jiray oon anigu su'aalaha weydiin jiray. Aniga orally afkaan ka weydiin jiray, jawaabta afka uu ka bixiyo maan u qori jiray. Anigu jawaabta afka uu ka bixiyo ayaan u qori jiray.
Haddii aanay weli kula sahlanayn sida uu sheegay macallinkii u xil saarnaa imtixaanka qaadistiisu, waa kana ila arag tusaale ku saabsan arrintaasi oo ii suurta galay inaan dhowaan soo helo.
Qaybtan waa qaybtii u dambeysay, waxay ka kooban tahay shan su'aalood. Waayo, su'aasha kood waxay ku leedahay: bima ittafaqa alfuqahaa calaa mashruuciyati qasri asalaah liajli asafar?
اتفق الفقهاء على أن صلاتي الصبح والمغرب لا تقصران، واتفقوا أيضا على أن المسافر لو اقتدى بمقيم أتم صلاته ولا يقصر.
Guulaha uu ka gaadhay iyo dhibcaha uu keenay natiijadii imtixaanaadka ayaa noqday kuwo ka yaabiyey hormoodka kuliyadda uu ka baxay ee shareecada iyo qaanuunka.
Cabdifataax runtii waa nin aada u qiimo badan, aadaab badan, akhlaaq badan. Isagoo aad moodo inuu handicap yahay, haddana uu dhaafay khayrkii. Hadda waxa weyn aqoontiisu, ninka sidaa xaalkiisu yahay, hadh iyo habeen weliba haddana wuxuu wax dhiganaya habeen habeen ayuu imanayay. Dee meel fiican buu ka gaadhay waxbarashada, oo waxa weeyaan dhibcaha uu sameynayena dhibca dadku ay la yaabeen buu ahaa, oo Ilaahay u barakeeyo.
In badan oo ka mid ah ardaydii fasalka la dhiganaysay Cabdifataax, guulihiisu lamaysan noqonin kuwo lama filaan ah, sababta oo ah waxay u soo joogeen markii fasalka dhexdiisa uu indhaha u mariyey casharro ay qaarkood fahmi waayeen. Waa kan mar kale Doctor Maxamed Cali Nageeye.
Ana waxa iga yaabsiiyey maadaan u dhigayay mar sekada, sida xoolaha lagu bixiyo, yani ka soo qaad xisaab bay u baahan tahay, sida mataqaanaa dahabka waxa ka baxaya, lacagta wax ka baxaya, xoolaha nool ka baxaya, ganacsi. Ani maalinta aan la yaabay igu horreysay waxay ahayd qalinka idhiib buu yidhi. Ma wuxuuna ka sharxin baa sabuuradii percentiga marka sekada qofka lacag haysta intuu bixinayo, qofka dahab haysta intaa uu bixinayo.
Ka xoolaha nool haysa intuu bixinayo ganacsi dhammaan uu zero gareeyey. Marka halkaas uu soo dhigay ardaydii waxa indhaha soo wada baxay.
Mawliid Ciise Cabdiraxmaan waa arday ay isku fasal ahaayeen Cabdifataax Farxaan Habane.
Cabdifataax Farxaan Habane mar kasta oo imtixaan la galo wuxuu ahaa ardaygii noogu horreeyey, wuxuuna ahaa ardaygii aan ku dayanaynay, mar kasta aan isaga hiigsanaynay. Ani waxaan ka mid ahaa horta saaxiibadiisa khaaska ah ee ugu dhow, waxna la akhrista ee maaragtay isagana u akhriya, isagana ka faa'iidaysta.
Cabdifataax Farxaan Habane ayaa noqday ardayga kaalinta koowaad ee ugu sarreeyey ardayda ka qalinjabinaysa Jaamicadda Camuud.
Kuwii lixaadka qabay buu dhaafay.
Waxbarashada Cabdifataax intaasi oo keliya haata kuma ekayn. Sheekh Cilmi Naxwe waxa uu hibeeyey inuu noqdo macallin naxwaha dhiga markii uu arkay arday indhala oo icraabta aanan gafaynin.
Cabdifataax waxaan u dhigi jiray macadkii Macadu Zaylac. Markii dambena waxaan uu qaadan jiray uu soo xaadiri jiray duruustaan ku dhigo mise jaamaca, gaar ahaan kuwa naxwaha. Markaan su'aalaha aan weydiinayay iyo waxyaabahaasi iyo siduu u fahmayo naxwaha aan arkay, waxaan u idmay runtii oon u ijaaseeyey inuu naxwaha dhigo. Waa arday runtii dadaal badan.
Waxaan ka warqabnaa, wuxuu leeyahay walaalku, arrimo fara badan oo anaashiid fara badan oo waxa weeyaan luuqadda Soomaaliga u turjumay, oo qaarkood caqiida ay ka hadlayeen, qaarkood ay marakista ka hadlayeen, mataqaanaa kelmado tawxiid ah, kelmado akhlaaqa ku dhiirigelinaya xijaabka hablihii, inuu marka haddana codkiisa macaan uu ku luqeeyo.
Qur'aankuna waa dastuur, dastuuriyo waa hagaa, hagaa iyo waa hoggaan, haybadaadu muujiya, haybadaadu muujiya.
La soco barnaamij dokumentari ah oo aannu ka diyaarnay guud ahaanba nolosha iyo waxbarashada Cabdifataax Farxaan Habane.
Annaga hadda waxaa intii aan noola joogay aan ka sheegnaa inuu arday yahay, ardaynimadu ay dhab ka tahay intii aan ka naqaanay intii aan nala joogay. Sidaa darteed waxaan aragnaa in cid kasta oo yani garab wax siin karta ama gacan siin karta, caawin karta, waxa weeyaan waanu insha Allah waanu dardaarmaynaa. Waa qof mudan weeyaan ficlan. Cid kastoo khusaysa arrintani waa qof yani mar hadduu yahay qofku laxaadkiisa in mataqaan haddana dadaal uu sameeyey oo dheeraad, dadaal dheeraada uu sameeyey, wuxuu mudan yahay. Annagana runtii intii aan la qabanaynay waan la qabanay, intii aanu special educationkiisii ama gaar ahaan waxa wixii tacliintii khaaska ahayd oo nooga baahnaa dhinaca walbaba waanu tixgelinaynay, oo annaga wuxuu naga sheegan waa ammaan buu naga sheegan, annaguna wax dhiba kama sheegano. Saa aawadeed cid kasta oo markaa khayri ah ama samafal ah ama wanaag ah oo gacan qaban karta, waxaan u dardaarmaynaa inuu mudan yahay in la gacan qabto runtii, oo innagana uu naga mudan yahay, cid kastuu ka mudan yahay. Waxaan insha Allah idin rajeynaynaa inuu Ilaahay dadka muslimka weliba gaar ahaan inay gacan siiyaan, cid kasta oo uu taageero iyo tala uu ka helaba inay gacan siiyaan. Taasaan u dardaarmaynaa, waayo qofku markuu dadaalo ayaa wax lala qabtaa. Wuu dadaalay, weliba wuxuu diyaar u yahay inuu horumar weyn sameeyo oo weliba uu sameeyo. Anigu wax ka mid ahay macallimiintii wax u dhigaysay, waxaan ku arkay runtii fahmo badan iyo furfurnaan badan iyo activity badan. Kalaaska markuu joogo kama laadlaadin ardayda kale, qaar badan xataa wuuba ka horreeyeyba. Marka sidaa darteed isaga waxaan ku dhaafaya warkiisa Xasan Maxamed Yuusuf inuu mudan yahay in la gacan qabto.
Labada arday ee Xasan Maxamed Yuusuf iyo Cabdifataax Farxaan Habane, runtii labada arday waa laba arday oo waxa weeyaan bulshada tusaale ugu filan, dad badan oo ummadda Soomaaliyeeda tusaale ahaan ugu filan. Waa laba arday oo laxaadla oo waxa weeyaan indhaha aan qabin, haddana iyagoo laxaadla isku qaaday oo waxa weeyaan aan fadhiisanin, sii watay inay oo ama go'aansaday inay jaamacadda galaan oo waxa weeyaan waxbarashada ka gungaadhaan, heerna ka gaadhaan. Runtii maanta waxay ka qalin jebinayaan Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Haddaan ku horeeyo Xasan Maxamed Yuusuf, runtii waa wiil aragga naafaka, haddana waxa weeyaan isma dhiganin, waxbarashadiisa ka soo bilaabay runtii waxa weeyaan hoose ilaa iyo waxa weeyaan secondarygii, kadibna aan fadhiisanin jaamacaddii sidaa kusoo galay. Wuxuu soo galay Jaamacadda Camuud, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Wuxuu maanta sanadkan 2021 ka qalin jebinayaa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, qaybta qaanuunka. Runtii ninkaasi waxaa u dheer inuu xaafidul qur'aan yahay, inuu masaajidka tujiyo oo uu imaam yahay, inuu sidoo kale waxa weeyaan bulshada Inta tabaalaysan ama aragga naafada ka ah hau yahay qof u dhadhaqaaqa oo doonaya runtii inay waxa weeyaan iyaguna sidoo kale waxbartaan oo ay waxa weeyaan daryeel helaan. Cabdifataax Farxaan Habane runtii isaguna waa wiil aragga naafa ka, laakiin aan kusoo dhalanin. Naafanimada indhuhu waxay ku timiday oo araggiisii Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday waxa weeyaan 2009-kii bay ahayd. Wuxuu marayay xilligaas dugsiga hoose dhexe ayuu ku jiray. Araggii markii Ilaahay ka qabtay, halkii kuma jabin oo isma odhanin waxa weeyaan waxba ma qaban kartid oo ma fadhiisanin. Waxbarashadiisii inuu sii wato ayuu ku dadaalay. Wuxuu galay macadka Saylac ee magaalada Boorama oo lagu barto daraasaadka Islaamka iyo waxaweye luuqadda Carabiga. Kadib kiibuu kasoo qalinjibiyey macadka, Jaamacadda Camuud kuliyadda shareecadii qaanuunku soo galay. Wuxuu noqday 2019-kii ardaygii ugu sarreeyey ardaydii sanadka ka qalinjibinaysa jaamacadda ee rikoorhkii u sarreeyey darajahaan ahaa. Haddana 2019-kii markuu dhammaystay, siima joojinin waxbarashadii, wuxuu galay isla kuliyaddii qaybta dibloomada ee culumta Qur-aanka lagu barto. Maadaama uu yahay wiil xaafidul qur'aana oo 30-ka jis ee Qur-aanka haya, macallin qur-aanna yahay oo waxa weeyaan madrasad gacanta ku haya, sidoo kale imaam miskiidna uu yahay, wuxuu waxbarashadiisii haddana sii watay oo 2020 iyo 2021 haw isna sanadkan ka qalinjabinaya qaybta waxa weeyaan dibloomada ee Qur-aanka, culumul Qur-aanka ee Jaamacadda Camuud. Wiilkaasi runtii waa wiil tusaale ugu filan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland. Qaabka ardaydani wax u dhigan jireen Cabdifataax Farxaan Habane iyo waxaweyn Xasan Maxamed Yuusuf, waxaa laga yaabaa bulshadu inay isweydiiso oo ay tidhaahdo bal qaabkay u dhigan jireen. Runtii qaabkay u dhigan jireen waxa weeye inay fasalada soo xadirayeen oo ay fadhiisanayeen galaaska, macallinku waxa uu sheegayo waxa weeyaan hay dhegaysanayeen, hay xifdiyeen. Marka Xasan oo kale waxaa isaga u dheer inuu yaqaanay waxa weeyaan brailka oo fartan maxaan ku dhahay indhoolayaasha ku qoran, cashirada halkaa uu ku nowdgaraysanayay oo waxa weeyaan haw garaacanayay. Markaas marka waxa weeyaan xaafadda uu ku noqdo, dhallinyartii sugalaaska ahaayeen iigu celiya hau odhanayay. Cabdifataax oo kale, maadaama una isaga u suuragelin inuu fartaasi macnaha waxa weeyaan wax ku qoro oo qaybta luuqadda Carabiga uu ahaa, waxa weeyaan isaga wuu dhagaysanayay oo cashirada wuu xifdiyey. Hadhowna ardayda isu galaaska yihiin buu iigu celiyay cashirada odhan jiray markay xaafadda tagaan. Imtixaanku markuu yimaado, maadada la qaadayo ama kooraska la qaadayo, waxaa dhacaysa markaa in aan u samaynay macallin gaara oo macallinkii maadada dhigaya aanan ahayn. Macallinkaasi markaa waxa weeyaan imtixaanka marka loo dhiibo, waxa weeyaan su-aalaha ku yaalla ha weydiinayo, jawaabta hay bixiyaan ayuu ka qorayay. Markaa jawaabta hay bixiyaan ay ka qorayeen, saasaan macallinkii maadada dhigay loogu gudbinayay, macallinkuna usoo saxayay, tii haw saxana loo saxay, tii haw qaldana laga qaldayay. Runtii waxay ahaayeen dee mucjiso. Waxa ah qofku markuu aragga leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu bedelayaa waxa weeyaan qalbigiisii inuu nuur geliyo. Waxay gafayeen oo ay gara marayeen runtii ma jirin, hadday jirtana runtii way yareyd. Marka qaabkaasi waxbarashadoodu ahayd. Runtii Jaamacadda Camuud waxay ku ammaanan tahay inay waxa weeyaan maxaan ku dhahay iyadu dowrkeedii kasoo baxday oo ay uga dhigtay waxbarashadii waxa weeyaan maxaan ku dhahay 4-taas sano, weliba Cabdifataax oo kale 2da sano ee kale dibloomada oo 6 sana ah, inay uga dhigtay Jaamacadda Camuud macnaha free oo ay waxa weeyaan lacagtii laga dhaafay. Marka jaamacaddu aad bay ugu ammaanan tahay runtii arrintaas. Waxa weeyaan dowladdana insha Allahu tacala waan rajaynaynaa inay baaqa kasoo jawaabi doonto iyo cid kastoo runtii danaynaysa inay wax u tarto waxa weeyaan walaalahoodaas.
Waxaan jeclahay halkan inaan idinka sheego, idinka soo gudbiyo laba arday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay cilmi mucjiso ah. Labada arday waxay ka baxeen kuliyadda sharciga, gaar ahaan qaybta qaanuunka loo yaqaano ama Department of Lawga. Anigoo ah asistanka kuliyadda sharciga, waxaan ku jiray ama aan kula xidhna labada arday si gaara ula socday ama aan wax u dhigayay muddo 4 sanaa, gaar ahaan qaybta lawga. Waxay ku suntan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, u furo cilmiga.
Iyagoo aragga naafa ka ah. Labada arday waa magacantooda waa Xasan Maxamed Yuusuf oo hadda baxaya 2020, 2021, iyo arday isaguna hadda dibloomada ka baxaya, dibloomada qiraa'aadka Qur'aanka, horeyna sharci yaqaan uga ahaa, hore uga baxay kuliyadda 2019 ka baxay, oo magaciisa la yidhahdo Cabdifataax Farxaan Habane. Runtii labadan arday waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid a in ay yihiin dad xafida kitaabka Ilaahay, xufaada oo imaamiya ah, masaajida tujiya. Waa nimcad Ilaahay. Waxay la challenge gareeyeen, la tartameen arday iyaga lamid ah oo focoga ah oo waxbarashadii akaademigii iyo maadigii ay kula tartameen, oo waa sharci yaqaano, kaalmaha hore ka galeen. Hore mid wada ogeydeen Cabdifataax oo ardaygii 2019-kii ugu sarreeyey Jaamacadda Camuud buu ahaa. Haddana ardada ugu fiican diblomada ayuu ka mid yahay qaybta qiraa'aadka. Sidoo kale Xasan Maxamed Yuusuf waa sharci yaqaan department of lawga ka baxay, hadda aan ardaygayga ahaa, mucjise ku ah, isagoo aragla, isagoon waxba arkayn, haddana imtixaanka soo fadhiisanaya. Marka lagu dul akhriyo, arday saaxiibkii baa ku dul akhriya, macallimiinta u qoraysa waa loo qoraa bis, wixii uu soo diyaariyey ayaa loo qoraa. Haddana kaalinta koowaad man kaalinta labaad buu galaa. Waliba inta u badan Xasan kaalinta labaad buu gelayay, macnaha GPgiisu soo istaagay.
صدى المحراب ياسرنا.